Hay-adda khayriga ee Gurmad Somali Relief oo ka dhisan wadanka Australia, islamarkaasina ka tirsan hay-adaha khayriga ee tabarucaadka u fidiya dadka tabaalaysan, ayaa waxay deeq raashin oo ka kooban bariis, daqiiq, sonkor, saliid iyo sidoo kale timir oo loogu talagalay 100 qoys ay gaadhsiiyeen deegaanka Obsiya oo ka tirsan deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh. Deegaankani Obsiya iyo waxauu ka mid yahay deegaanada ay sida daran u saamaysay aafada abaartii baahsaneed ee ka dhacday dalka. Deeqdani hay-adan khayriga ay ugu soo gurmatay dadkan ay abaartu saamaysay waxaa deegaankaasi gaadhsiiyey Sheekh Saleebaan Ibraahim Cabdi Tartiibiya oo ka mid ah culimada gobolka Togdheer, islamarkaasina loo soo wakiishay deeqdan raashinkaahi. Ugu horreyntii waxaa goobtaasi raashinka lagu qaybinayay ka hadlay, hadallo faahfaahsan ee kasoo jeediyey Sheekh Saleebaan Ibraahim Cabdi Tartiibiye oo loo soo wakiishay deeqdani, waxaana uu yidhi:
Waxaanu joognaa magaalada la yidhaahdo Obsiya oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Halkaasaanu soo gaadhsiina caawimo gaadhaysa 100 qoys. Waxaana ku soo tabarrucay oo dadka soo gaadhsiiya, ma garanaysaa, tabarrucaadkaa soo gaadhsiiyey walaaladooda muslimiinta ee jooga, ma garanaysaa, Australia jooga, hay-ad magaceeda la yidhaahdo Gurmad Somali Relief. Marka waxa weeye walaaladooda markay arkeen dhibaatada iyo abaartu ee dadka asiibtay, ku soo tabarruceen raashinkaa gaadhaya ilaa 100 qoys. Markaa anaguna aynoo soo gaadheen siiyeen, anaguna waanu soo gaadhsiinay. Waxaana halkaa nagaga guddoomay qolada deegaanka iyo dadkii shacbiga aan u keennay. Sidaa awgeed waxaanan markaa ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala halkay ka soo saareen Ilaahayna wax ka khayr badan ugu bedelo, maalkaa laynagu barakeeyo. Dadka muslimiinta baa nebigu yidhi soo naxariishadooda, isjacaylkooda, isku soo dumistooda waa sidii waslad qudha. Haddii mid dhibaajidhkaaga waslada ka mida caawa ku xanuunto, inta kaloo dhan baa wooyeysa. Fartaas hadday ku xanuunto, waaxdoo dhan baa kuu xanuunaysa. Macnihii xubin ka mida jidhkaaga hadday xanuunsato, sida aan jidhka inta kaloo dhammina xumadda aan uga gamaynin ayaa dadka muslimiinta nooca isu yihiin baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan leenahay dadka walaaladeenna ee muxsiniinta ee soo samafalay, intaa ku soo deeqay, sadaqadaa ku soo bixiyey, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa risiqa Allah ugu waasiciyo. Ilaahay subxaana wa taala kii muraadle muraadkiisa san Allah ugu wanaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa halkay ka soo saareen wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Baahiduna way sii badantay, walaalayaal. Waxa kalean idinku baraarujinaynaa raggiina muxsiniinta ee soo bixiyey, waxa weeye inaad soo kordhisaan, waayo dadka dhibaato iyo abaar baa asiibtay.
Geesta kale, qaar ka mid a dadkani deegaankaasi la gaarsiiyey deeqdaasi waxay u mahad celiyeen Allah subxaana wa tacaala iyo sidoo kale hay-adda khayriga ee Gurmad Somali Relief oo ka dhisan wadanka Australia.
Ilaahay baa marka hore mahad iska leh. Marka xigta, dadkaa nuugu soo deeqay cuntada halka Obsiye nagu soo gaadhay, noogu soo deeqay, waanuu ducaynaynaa wax ka khayr badan in Ilaahay ugu bedelo. Annaguna waxaanu ka codsanaynaa inay noo soo kordhiyaan. Dadkii lanagu soo dhiibayna wayna soo gaadhsiiyeen si wacan oo nadaab leh oo qaabaysanna way nagu soo gaadheen. Waanu ka guddoomanay, waanu ka haynaa. Ibraahim Cabdi raashin 100 qoys dhan ayuu noo, waa saliid, waa timir, waa bariis, waa daqiiq, waa sonkor, waa shan item.
Alxamdulilaah, waxaanu mahadnaqaynaa Ilaahay, waxaanu mahadnaqaynaa hay-adda ummadda Soomaalida Australia nooga soo dhiibtay, Australia joogta ee muslimka ah ee nooga soo gurmatay un walaalahooda abaarta ku dhacday. Ilaahay wax khayr laha siiyo, wax khayr laha wixii ay noo keeneen wayna soo gaadheen.
Waxaa raashinka noo keenay oo siday Saleebaan Ibraahim Cabdi Tartiibiye. Aad buu ugu mahadsan yahay wadaadkaa. Ilaahay ha ka jisaayi siiyo isaga iyo intii soo qalqaalisiiyo intii soo abaabushayba. Ilaahay ha ka jisaayi mariyo. Hay-adda soo dirtay, kuwa soo qaaday, kuwana soo gaadhsiiyey, aad baa u mahadsantahay.
Aad baa Ilaahay loogu mahadnaqay, waanaanu u baahanay wixii naloo soo kordhiyo ee naloogu soo kordhiyo. Ilaahay baanu ugu mahadnaqan.
Isku soo xoriyo deeqdan la gaarsiiyey dadkani danyarta ah ee deegaanka Obsiya ayaa wax weyn ka tari doonta baahidooda. Waa Khaalid Bakeyle, fogaanaraga xorta Star TV, Burco.